Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo oggolaaday maanta inaynu bartan isugu nimaadno. Marka xigta, waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa, halkan aynu joognaa waa Garadag, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdullaahi Abubakar Cusmaan, maareeyaha guud Axmed Yuusuf Maxamed, cuqaasha, maayarka, golaha degaanka, shaqaale weynaha, saxaafadda, ciidamada kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirku si dhow iyo maareeyuhu si dhow bay noola socdaan oo uga warbixin mayno. Waxaan maanta cod dheer gaadhsiinaynaa waxqabadkii wakaaladda horumarinta waddooyinka, mashruuca waddada Ceergaabo Burco, in nalala arko halka uu marayo. Runtii wasiirka iyo maareeyuhu dee si dhow bay noola socdaane, maanta way noo yimaadeen, mar walba daqiiqad daqiiqad bay noola socdaan oo iyaga warrami mayno. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastay joogaan doonaynaa inaanu gaadhsiino, baadii saxaafaddana ku dhan tahay, inay arkaan waddadu halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabannay inta uu leegyahay. Halkaynu joognaa waa degmadii saddexaad ee gobolka Sanaag isku xidhantay ee laami yeelata. Waxay u jirtaa magaalada Ceergaabo 148. Waa degmo doorashadii saddexaad ee gobolku yeesho. Waxaan aynu soo marray kaamo hore. Waxaa sidoo kale aan halkan aad doonayaa inaan uga bogaadiyo dhammaan shaqaaleweynaha mashruuca guud ahaanba, gaar ahaanna sayidkan aan iminka joogo oo si xawliya shaqada halkay kaga beegan yihiin, hal nin oo la tuuro aanu jirin. Aad bay runtii u leeyihiin mahadcelin gaara. Sida ay idinka warrameen waayeelka iyo cuqaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee halkan hore iga horreeyey ka hadlay, waddadu muddadii ay soconaysay waxay ka socotay ilaa shan goobood. Waa karagsharro aynu soo marnay qaar intoodii badnayd iyo goobaha saddexda ah ee ay ka socoto. Waxaana inoo hadhsan oo aynu doonayaa in xagga dambe ka arki doonnaa buundooyinkii oo iyaguna socda, inaynu u tagno goobihii ay ka soconayeen. Cadceeddoo kulusha ay hadal badan odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.